Badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale oo uu wehelinayay suduwaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Togwajaale ayaa saaka ololo nadaafadeed waxay ka sameeyeen guud ahaan faras magaalaha degmo ganacsiyeedka Wajaale. Ololahan ayaa isagoo ahaa mid ay maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale isbuuc kastaba u qoondeeyeen inay ka sameeyeen faras magaalaha kala duwan ee degmo ganacsiyeedka Wajaale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey ololahan iyo ujeedka ay ka leeyihiin gudoomiyaha degmada Togwajaale mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed Hiil Walaal, maayar ku-xigeenka degmada Togwajaale Maxamed Xuseen Maxamed iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale Cabdilaahi Xasan Samaale.
Waxay noo sii socota uun howl maalmeedkeennii shaqada. Maalin kasta oo Khamiista wiiga u dambaysa waxaan u qorsheynay ka maamul ahaan inay noqoto olole nadaafadeed. Waa runoo Wajaalaynu joognaa, bulshaduna waa iska wada warqabtaa. Dad badan baa iminka waxay leeyihiin maamulkii maxaa xashiishka uuna wadooyinkii waxaa maxaa halkaa loo dayi waayey? Xashiishkani waa wax yaalla goobteennii shaqo iyo gurigeennii, isagu qorshayna lama sugayo. Waa wax u baahan inaynu had iyo jeer, habeen iyo maalin iyo wakhti kastaba ka howlgalno. Laakiin waddooyinka iyo dhismaha magaaladeennu broseeskeygiina waanu ku jirnaa, qorshaheegii iyo nidaamkeegiina gacantaanu ku haynaa. Waxaa kale oo aan bulshada Wajaale halkan farayaa, waxaa jira dadyow ama ganacsato dadka rayidkaa oo is abaabula oo carrakaawada dhigta. Wixii bulshada ummad carrakaawada dhigta, annakuna qalabkii drainage-ka u samaynayay, qalabkii garaacayeyna ka maamul ahaan inta annakaa ula diyaara. Bulshaduna wixii waddooyin dhigan karaa ama carrakaawada ha la dhigto, annakuna ka maamul ahaan qorshooyinkii wadada waddooyinka waanu ku jirnaa. Insha Allah horraantoodana, horraanta sanadkan cusub ayaanu bilaabi doonaa hadduu Alla yidhaahdo.
Maamulka waajibaadka saarani waxa weeyaan inay dadaalaan intii kartidooda ana ay xashiishka guraan. Xashiishkuna halgan baa lagu wada jiraa, inta bini'aadanku nool yahay wuu soconayaa. Maalin walba khashinku wuxuu ka dhashaa un waxyaabaha innagu aynu isticmaalno, waa hadhaaga ka dhashaa. Inaynu ku dadaalno sidii aynu u yarayn lahayn muddada iyo maxay hayde uu ku kordhayo iyo socodka uu ku socdo, inaynu maxay hayde yarayno oynu ku dadaalno, aynu halkaa kasii wadno. Annagu waanu bilownay.
Waa maalin ka mida maalmihii maamulka degmada Togwajaale ay u asdeeyeen maalinta nadaafadda ee magaalada Togwajaale. Toddobaad kasta dhammaadkiisa oo ku beegan maalinta Khamiista. Si aan ognahay, nadaafaddu waa shayada ay diinteennu aad ay u xoojisay ee la yidhi nadaafaddu waa qayb ka mida nolosha, iimaanka ka mida. Bulshada islaama mar haddii la yahay in lagu baraarugsanaado ayaa mar kasta habboon.
Waxaan uga faa'iidaysanaynaa degmada Wajaale bulshadeeda guud ahaan. Waxaa maanta halkan aan mahad gaara uga jeedinaya oo dee kaambaynkan si joogtaa ugu jira shaqaalaha dowladda hoose oo uu maamulku hogaaminayo, barasaabkuna nagu kormeerayo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay bulshada, hadday tahay ganacsatada, xaafadaha, ururada bulshada qaybahooga kala duwan, heer qoys iyo heer shakhsiba, waxaan leenahay ha loo diyaargaroobo. Maanta laga bilaabo Khamiis kasta magaalada waa la xidhayaa. Magaaladu heer shakhsi iyo heer xaafadeed iyo heer ganacsiba waxaa laga soo qaybgelayaa ololaha nadaafadda.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxqabadkan qiimaha badan aad degmada Togwajaale ku wadaan. Inaan wadno uun hawshii ay degmaduna hore u waday, annaguna aan ugu imi halkan inaan la sii xoojiyo degmada Togwajaale oo ah dee goob ganacsiyeed aynu garanayno waxay qiimaha ay ku leedahay Somaliland oo aa arki doontaan. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaar leeyihin talow badhasaabkii muxuu u tegey degmada Togwajaale? Marka 30-ka cisho soo dhammaadaan ayaan ka warbixinayaa wixii aan u tegey iyo waxa ka qabsoomay. Tani waxa weeyaan nadaafadda kow, inaan maalin kasta oo nadaafadda la samaynaya aan kala qayb qaato dowladda hoose iyo maamulkii oo gacantooda ku shaqaynaya. Dadweynahana waxaan sheegayaa inay Khamiista dambe innagoo ka soo hormari doona, laakiin oo 2 cisho ka horeeya ama maalin ay noqon doonto, inay aanu ku darno wiiggii si xilli roobaadka soo socda aynu uga feejignaano xanuunkii COVID-19 kuna uu jiro oo soona xoogaystay, dadkuna aanay ogeyn, bulshadeennu aanay u dareensanayn. Taasaanu aada iyo aad Buurinaynaa shacbiga reer Togwajaale.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.